بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الرابع عن عبد الرحمن بن أبي بكرة قال: كتب أبي رضي الله عنه أو كتبت له إلى ابنه عبد الله بن أبي بكرة وهو قاض بسجستان ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان. Xadiidkan afraad oo warinayo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra wuxuu yidhi: aabbahay baa qoray. Kataba abii, aabbahay ayaa qoray buu yidhi. Ow amase wuxuu yidhi: katabtu lahu, anaa u qoray, aniga aabbahay u qoray buu yidhi. Inuu yacni uu yidhi anaa aabbahay baa qoray iyo wuxuu ku shakisan yahay inuu yahay anaa aabbahay u qoray, meeshuu qori lahaa anigu ii yeeriyo u qoray. Ila bnihi, wiilkiisa ayuu u qoray warqadda, Cabdilaahi bni Abi Bakrata. Isagoo Cabdiraxmaan, wiilkana loo qorayana Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Ila bnihi, wiilkiisa ayuu u qoray Cabdilaahi bni Abi Bakrata ah, wa huwa qaadin bisijistaan, iyadoo markaasna wiilku uu yahay Sajistaan meesha la yidhahda uu qaadi ka yahay. Sajistaan dhulka la yidhaha ayuu qaadi ka ahaa wiilka oo Cabdullaahi bni Abi Bakrata ah. Muxuu u qoray marka? Allaa taxkum, ha xukminin, bayna hanayni, laba dhexdood ha xukminin, wa anta adiguna xaal khadbaanu ku caraysan aad tahay. Wuxuu u qoray ha xukminin laba qof, ha kala xukminin adigoo caraysan. Waxaa la rabaa qaadigu marka uu xukminayo inuusan caraysnayn, ku caraysan inuusan ahayn, ku aad u caraysan inuusan ahayn, lianna markaas mas'aladii si wanaagsan u fiirin mayo, qadiyadii waa intaas si fiican u fiirin waayaa. Inuu faraxu ka batana ma aha, isagoo faraxsan inuu isaguna iyo wax kastoo dabiicadda qofku isbeddelayso, xaaladahaasna waxa la raba inuusan ku sugnayn marka uu xakumayo qaadigu. Marka xaaladda qadabka waxaa la mida wax alla wixii oo qofka dabiicaddiisa beddeli kara ayaa la mid ah, fikrigiisana tashwiishin kara. Maalan waa gaajaysan yahay, gaajo xun ayaa haysa, ama dherag xun ayaa haysa, ama qabow xun ayaa jira, ama kulayl xun ayaa kulayl adag ayaa jira. Bas intaasoo dhan inuusan waxba xukuminaa la rabaa. Marka waa saas wey, ilaa inuu macnaha xaaladaas ka baxa maahe. Marka wuxuu yidhi allaa taxkum, ha xukminin, bayna thanayni, laba dhexdood ha xukminin, wa anta adiguna xaal qadbaanu ku caraysan aad tahay. Oo maxaa dhacay? Fa innii samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baan maqlay isagoo yaquulu, isagoo dhahaya: laa yaxkum, yuusan xukminin, axadun qof, bayna thnayni, laba dhexdood yuusan xukminin, walxaal huwa qadbaanu ku caraysan uu yahay, isagoo caraysan laba qof yuusan kala xukminin ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaaya: laa yaqdiyanna, yaanu xakumin oo xakumin oo xakumin, yaysan dhicin inuu xakumo, xaakimun xaakim, bayna thnayni, laba dhexdood yuusan xakumin, wa huwa xaal qadbaanu ku caraysan uu yahay, isagoo caraysan, isagoo caraysan yuusan kala xukumin. Marka waa la diidey qofku isagoo caraysan inuu xakumo, waa la diiday. Riwaayad dambe hadda waa fii riwaayatin uu leeyahay, maa riwaayad Bukhaari Muslim wariyeen, ma Bukhaari bisaa wariyey oo Muslim kala gaar noqday. Alxadiidu alkhaamis can Abi Bakrata radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir halaaa? Qulna: balaa ya rasuula Allah. Qaala: alshraaku biallahi wacuquuqu alwaalidayni. Wa kaana muttaki'an fajalasa waqaala: alaa waqowlu zuuri wa shahaadatu zuur. Fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiidkan Abu Bakrata radia allahu canhu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idiin warramaa dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyninka badan? Dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idiin warramaa? Biakbari alkabaa'iri. Meesha maxaa u fahamtay? Marka hore dunuubta waxay u qaybsantaa, waxay leedahay laba qaybood. Marka ugu horraysa waa dunuubta.
Muxaramaad qofka uu samaynayo, xaaraamta uu ku dhacayo, yaa laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha kabaa'ir, midna waxaa la yidhaha sakaa'ir. Labaduba waa xaaraam, laakiin kabaa'irtu waa dunuubta waaweyn oo qofka uu ku dhacayo, aad u fara badan tahay. Kabaa'irtaas nafteeda ayaa sii qaybsamaysa oo akbarulkabaa'ir iyo kabaa'ir caadiya u qaybsamaysa. Akbarulkabaa'ir iyo kabaa'ir caadiya ayay haddana usii qaybsamaysaa. Marka saa darteed nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa unabi'ukum, buu yidhi, ma idiin warramaa oo ma idiin sheegaa biakbari lkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta tan ugu weyninka badan ma idiin sheegaa? Alaaan, saddex jeer ku celiye. Qulnaa, waxaan dhahnay: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahiy, noo sheeg dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyninka badan noo sheeg. Rag culamaana waxayba leeyihiinba laysa fi dunuubi sakaa'ir, dunuubtaba sakaa'ir kuma jirtaba, wax sakiiro la yidhaha dembi yari maba jiraba. Kuwaas waxay fiirinayaan binisbati liman yucsaa, marka la fiiriyo cidda lagu caasinayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka la fiiriyo Allaha lagu caasinayo, marka la fiiriyo dembi yari ma jiro, waa sax. Laakiin maca daalika dunuubta qofka ka soo fulaysa iyadaa kala weyn, way kala weyn tahay. In dunuubtu qaybsamaysana haddee qur'aankaaba tusinayo oo kabaa'ir iyo ay u qaybsam: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, Ilaahay uu yidhi. Haddaad ka fogaataan wixii laydinka reebay dunuubtooda qaybta waaweyn, haddaad ka reebtoonataan dunuubta oo sakaa'irtaa samaysaana, Ilahay baa idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Calaa kulli xaal, dunuubta marka saasay u wada u qaybsantaa, laba qaybood ay u qaybsantaa. Kabaa'irtii haddana sii qaybsamaysa oo akbarulkabaa'ir iyo kabaa'ir caadi u qaybsamaysa. Marka ma idiin sheegaa buu yidhi dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyninka badan? Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Qulnaa, waxaan dhahnay: balaa yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: alshraaku billaah, alshraaku wadaajin weeyaan, billaah, Ilaahay lala wadaajiyo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo lala wadaajiyo wax makhluuqiis ka mida lala wadaajiyo, la yidhaahdo yacni cibaadadii maalan Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda duhuraan tukanay, salaadda duhurka maxaa u tukatay? Ilaahay kali ah. Waa inaad cidna wax ugu darin, waa inaad cid aadan cidna xukumkiisa, waa inaadan cidna la wadaajinin, cabsida aad ka cabsanayso inaadan la wadaajinin, waxdaaniyadiisa inaadan la wadaajinin, wax kastaba Ilaahay inuu keligiis uu u noqdo, iijaadka iyo khalqiga inaadan maxaad la wadaajin, nafciga iyo durka oo dhanba cidna inaan la wadaajin Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan cidna lala wadaajin, keligiis inuu yahay oo qofku uu maxaa la yidhahda uu qiro. Waa midaas alshraaku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, waa akbaru alkabaa'ir. Maxaa marka dembi kasta wuxuu leeyahay wax ka soo horjeeda oo isaguna meesha uu jooga meesheeda kala jooga. Haddii kaas uu yahay akbaru alkabaa'ir, maxaa haddaba maxayd maarata waxa weeyaan afdal acmaalna maxaa noqonaya markaas? Afdal acmaal aliimaanu billaah, waa Ilaahay oo la rumeeyo. Meel shirkigu joogo dhinaca kaluu jooga isaguna. Haddaa rabto akbaru alkabaa'irna waa ashirku billaah, afdal acmaalna waxa weeyaan waa aliimaanu billahi caza wajal. Labadaas meelood kala taagan yihiin. Markaasaa dunuubtii, markaasa acmaasha qofka uu samaynayay midba mid raacaysa, midna akbar alkabaa'ir raacaya, midna wuxuu raacaya afdal acmaal raacaya. Salaadaa tukatay, afdal acmaali ku haleeshay, jihaad fii sabiil afdal acmaal, sadaqa ayaad bixisay, zakadiyaad, xajkiyaad aaday, afdal acmaal xaggaas ku wada aadayaan. Haddaa dhinacan kalena yaa maxayd maarata iyaduna akbarulkabaa'irka xaggeedii aadayaan iyaduna. Markaasay soo mid walba waa soo faafaysa, waa soo faafaysa, waa soo faafaysa ilaa aakhirka isu soo dhowaadaan. Marka dambe ilaa camal ka fiicnaa markuu sooba socdo, soo socdo, midka ugu sarreeyey ka soo soco, ka soo soco, ka soo soco, camal fiicanoo xoogaa lagu jiro, camal fiicanoo xoogaa lagu jiro iyo camal xumaan ay ku jirto, wanaagna uu ku jiro, labadii waa isu imaanaya markaas, markaas kala faafayaan. Marka waa saasoo kale, noocaasoo kale taqriiban soo dhoweynta marka la soo dhoweeyo waa saas wey. Marka wuxuu yidhi alshraaku billah, Ilaahay oo wax la wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalid oo la gooyo, labadii waalidee oo la gooyo, lagu caaqoobo, la caasiyo iyagii, iyagoo la dhibo, wax alla waxay ku dhibtoonayaan oo la sameeyo, hadal xun oo dhahdo oo qofkaas waalidka uu diidaayo ou nacayo oo ka naxayo, ficil aad ku samaysid noocu doonaba aado. Cuquuqulwaalideyn la isku yidhi, labada waalid oo lagu caaqoobo. Wa kaana muttaki'an, iyadoona maxay tahay? Akbarulkabaa'irka ka mid tahay. Wa kaana muttaki'an, ku sintaaca ayuu ahaa, saan u tiirsaana sala Allahu alayh wasalam. Sintaacu waa saas, itikaa saas wey, qofku inuu saasoo kale yahay. Wa kaana muttaki'an, mid sintaaca ayuu ahaa oo tiirsan.
Fajalasa, waa soo fadhiistay, qumaati buu u soo fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, beentii oo lagu qowlo wey, been oo lagu hadlo. Yacni maxay tahay beenta? Been walba maahee, waa beenta oo midda soo socota, wa shahaadatu zuur, markhaati been, yacni been oo laga marag furo wey, beentii oo laga marag furo. Alaa wa qowlu zuuri, zuurkii oo lagu hadlo, wa shahaadatu zuuri, zuurka iyo beentii oo laga marag furo. Qof had markhaati been ah qofka inuu furo akbarulkabaa'irka ka mid tahay, iyadana dunuubta waaweyn kuwa ugu sii waaweynay ka mid tahay, waa dembi aad u weynin badan. Famaa zaala ma zuulin yukariru inuu ku celcelinayo haa kelimadaas, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, yuu ku celceliyaa nabigu sala allah alay wasalam. Famaa zaala ma zuulin yukariru inuu celcelinayo haa kelimadaas inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan dhahno, laytahu sakata, alla ma iska aamuso, nabigu inuu aamusaa fiicnaan lahayd. Laytahu sakata, yacni inuu aamuso ayaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Marka waa saas wey. Waayahay. Alxadiidu asaadis can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa naasu dima'a rijaali wa amwaalahum, walaakin alyamiinu cala almuddaca calayhi. Xadiidkan lixaad isaguna wuxuu tusinayaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii dadka la sii lahaa sheegashadooda lagu siin lahaa oo qof walba wuxuu sheegto loo xukumi lahaa, qof walba kan wuxuu yidhi hebela intaasoo lacag ku leeyahay waa lagugu xakumay, hebela intaasoo qof uga dilay waa lagu xakumay. Dadaa waxay sheelahayeen rag dhiigyaalkood iyo xoolahood ayay sheegan lahaayeen. Ladacaa rijaalun, ladacaa naasun, dad ayaa sheegan lahaayeen dimaa'a rijaalin, rag dhiigyaalkood, wa amwaalahum iyo maalyaalkood ay sheegan lahaayeen. Walaakin alyamiin, laakiin dhaartii, cala almuddacaa calayh. Maxaa loo jeedaa? Yacni maxayd maaratay, laakiin albayinatu cala almuddaci. Markhaati waxaa laga rabaa markii labada qof wax isku qabsadaan, waxaasan ku leeyahay, kana u yidhaa iguma laha, ninkii muddaciga ahaa ayaa leeyahay markhaati keenso. Albayinatu cala almuddaci, bayina yaa laga rabaa? Qofka dacwada qaba ayaa laga rabaa. Markhaatina markhaati waxaa laga rabaa qofka dacwada qaba. Qofka dacwada loo qabana maxaa laga rabaa? Haddii kanu markhaati soo waayo inuu dhaarto. Waa midda uu ku yidhi walaakin alyamiin cala almuddacaa calayhi. Marka xadiidku marka wuxuu tusinayaa in yacni maxaa la yidhahdaa qofka lagu xukmiyo inaan malomalo iyo dadka aan lagu xukmin karin, laakiin la rabo qofka muddacigaa markhaatiya laga rabaa. Muddaca caleyhigana maxaa laga rabaa? Muddaca caleyhigana haddii kani markhaati soo waayo dhaar ayaa laga rabaa, bes intaasa laga rabaa. Marka waa saas wey. Maalan nin ayaa wuxuu sheegtay haweeney, wuxuu yidhi waa aan qabaa naagtan, waa naagtaydii, anaa qaba, naagtaydi waa naagtaydi wey, anaa qaba. Ima qabay tiri ninkan. Ninka waxaa leeyahay yaa kugu nikaaxiyey? Yaa shuhuud ku ah, markhaatiyaal markii lagugu nikaaxinay yaa joogay? Yaa joogay? Markaasay leedahay, markaasuu leeyahay ma hayo markhaatiyaal, maalan wax markhaatiya ma hayo. Ayadiina waa diiday, ima qabay tiri ninkan, meel la iskama soo galno, bas ku dhaaraa leeyahay marka ninkaan uusan ku qabin. Marka waa saas wey. Waayahay, halkaasaad uga baxday kitaab alqadaa. Kitaab aladcima. Adcimadu waa waxyaabaha la cuno, wixii in la cuno ay bannaan tahay iyo wixii in la cunaa aysan bannaanayn ayaa halkan looga hadlaya. Maxaa la cuni karaa, maxaanse la cuni karin? Alxadiidu alawal can alnucmaan ibni Bashiir radi allahu tacaala canhuma annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay ayaan maqal oo dhahaya, wa ahwaa walxal ahwaa uu taagay annucmaanu Nucmaan biasbacihi labadiisa farood ilaa uduni labadiisa dhagood uu ku taagay. Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhuma ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilahay baan maqlay isagoo markaasna labada farood iyo labada gacmood ku taagaya labada dhegood, labadan dhegood aan ku maqlay, yacni biudunayi haatayni, labadan dhegood ayaan ku maqlay. Samictu rasuula allah, rasuulka Ilahay maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa ahwaa waana taagay annucmaan biasbacihi labadiisa farood ilaa udunay labadiisa dhegood ayuu ku taagay. Yacni labadaan ku maqlay wey, labadan dhegoodaan ku maqlay. Muxuu yidhi isagoo dhahayaan maqluu yidhi: ina alxalaala xalaalku bayinun waa ku cad, Xalaashu waa iska caddahay, lianna waa wixii daliil uu ku soo arooray xalaalnimadiisa, daliil cadaa ku soo arooray xalaalnimadiisa. Xalaashu marka waa iska caddahay. Waalxaraamu xaraamkuna bayinun, xaraamkuna waa ku cad. Wa baynahumaa, bayna alxalaal waalxaraam, mushtabihaatun, kuwa isu eg ayaa dhexdooda ah. Yacni xalaashiina waa caddahay, xaaraamtiina waa caddahay. Wixii daliil tusiye inuu xalaal yahay waa xalaal, wixii daliil tusiye inuu xaaraam yahana waa xaaraam. Laakiin waxay jirta umuur oo iyaga aan la caddaynin oo sharcigu uusan caddaynin oo daliil khaas uusan ku soo aroorin oo xalaal ka dhigaya ama xarimaya. Labadood marka waxaa u dhexeeya umuurun mushtabihaat, baynahumaa mushtabihaatu, kuwa isu eg. Dhinac haddaa ka fiiriso kanuu egyahay, xalaashii u egyahay. Dhinac haddaa ka fiiriso xaaraamtuu egyahay. Saasaa mushtabihaat loo yidhi. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday, mushtabihaatun, kuwa isu ekaada. Laa yaclamu, ma oga, hunna, mushtabihaadkaas ma oga, kaiirun, in badan, kaiirkoo min annaasi, dadka ka mida. In badan oo dadka midihina ma oga mushtabihaadkaas. Waxaan garanaynin in badan oo dadka ka midihi ma garanayaan. Meesha markii lu yidhi in badan ayaan garanayn, meesha maxaa ka fahamtay? Anna qaliilan min annaas, dad badan, dad yar, yacni waxa weeyaan waa iyagu way garanayaan waxaan inuu xalaal yahay, inuu xaaraam iyagu way garanayaan. Lianna maxaa dhacay? Adiladii sharciga ayay yaqaanaan, culumtii sharciga aad u yaqaanaan. Markaasaa wax ka ishkaal gelaya ma jiraanba. Waxa u yaqaanaa kan sababta loo xarimay ayuu yaqaanaa. Marka wixii loo xarimay, sababkii kan lagu xarimay iyo cilladii ku jirtay, cilatu taxriim, kan ma laga helaya? Haa, isaguna xaaraamtii iyo xaaraamnidiisu laagta. Kanna ma laga waaya xaaraamta, wixii xaaraamta kan maxaa loo xalaaleeyey? Saasaa loo xalaaleeyey. Markaasaa tiri bas isaguna waa xalaal. Markaasa iyagu meel badan waxay samaynayaan labada shayoo kastoo isleh way ishaleelsiinayaan. Shayga xaaraamta shay kaloo xaaraama oo isku mid ka yihiin ayaa maxayd maarata ay haleelsiinayaan. Kii xalaasha ka xalaasha ay haleelsiin, wax iyaga ka ishkaalgelaya maba jiraanba. Marka saa darteed yuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa yaclamu, ma oga, hunna, mushtabihaadkaas ma oga, kaiirun, in badan oo min annaas, dadku say u badan yihiin iyagu ma gaari karaan. Waa culammada rabbaaniyiinta waaweyn wey, mujtahidiinta ah. Faman ittaqaa, haddaba qofka maxaa xal u ah? Qofkii mushtabihaadka isagu aan garanaynin oo xalaal iyo xaaraan midda uu aan garanaynin, maxaa xal u ah? Xalkiisu muxuu yahay? Xalkiisu waxa weya waa inuu shubahaadka iska ilaaliyo. Xalkiisu muxuu yahay? Shubahaadka inuu iska ilaaliyo. Faman ittaqaa, qofka iska jiro, iska ilaaliya ashubahaati, shubahaadkii, istabra'a, qofkaasi waa beri yeelay, lidiinihi, diinkiisa, wa cirdihi, barinimo ayuu u soo xasiliyey. Diinkiisa wuxuu ka dhigay beri, sharafkiisa iyo cirdigiisana beri ayuu ka dhigay. Maxaa loola jeedaa? Diinkiisii wax ku soo laabanaya ma jiraan. La dhihi maayo dembigaasaad gashay hadhow, la dhihi maayo xaaraamtaasaad ku dhacday, la dhihi maayo, lianna waaba ka fogaadayba wixii ay wax uga imaan lahayeen. Xaaraamtiina waa ka fogaaday oo caddayd, middii mushtabihaadkaadna waa ka fogaaday. Sharaftiisiina dadku meel uga dhici maayaano, waxa weye waa dahiran yahay ninkani, oo ilaa waxaan laysku haystaba maba gelinba isagu. Xagga sharaftiisana waa u nabadgashay, diinkiisana waa u nabadgalay. Macnuhu waa saas. Marka waxyaabaha laysku oo maxayd maaratay oo mushtabihaadka ah oo xalaalnimadiisa aysan kuu caddayn waa la iska ilaaliya. Waxaa kuu nabadgelya diinkaaga, yaslam laka, waxaa kuu nabadgelya diinuka, wa yaslamu laka, waxaa kuu nabadgelya cirduka iyo sharafkaaga kuu nabadgelya. Marka faman ittaqaa, qofka iska ilaaliyo, iska jira ashubahaati, shubahaadka iska jira, faqad istabra'a, qofkaasi waa berinimo dalbay, beri buu ka dhigay, lidiini, diinkiisa, wa cirdihi, sharafkiisii. Waman waqaca, qofka dhaca, fi shubahaat, qofka yidhahda waxaan ama xaaraamnimadooda caddahay, maya, bes anugu iska cunaya oo iska gelaya, dhexdaan ka gelaya hadduu yidhaahdo, waman waqaca, qofka dhaca, fi shubahaati waqaca fi lxaraam, xaaraamtii ku dhacaya. Qofka shubahaad ku dhacana xaaraamtiibuu ku dhacay. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam, xaaraamtiibuu ku dhacay. Yacni maxaa loo jeedaa xadde xaaraam se ugu dhacay? Waxaaba lagu yidhi xaaraamtii wax cad weeyaane. Bimacnaa waxa weeyaan shubahaadkii markuu qofku shubahaadkii qasab waxay ka koobayaan wax xalaalay wax xaaraama kalama yaqaano meeshu, ilaa kalama haleelsiin karo isagu, kalama qaybin karo isagii. Saa darteed markuu shubahaadkii badsado, haddii miduu xalaal u noqdo mid kale xaaraamu noqona, haddii kan kale xaaraamu noqon, xaaraamtii ku cuna noqonaya. Markaas saasaa loola jeedaa waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam, isagoo xaaraamtii ku dhacay oo kale ayay noqonaya.
Isagoo xaaraamta ku dhacay oo kale ayuu noqonay. Oo yacni maxay tahay? Waa meesha laga yidhahdo kale almacaasi bariid lkufri bay yidhahdaan. Macaasida waxaa lagu gaadaa waa boostadii gaalnimada. Qofku shayga marka hore shayga makruuha ah hadduu ku dhiirado, shaygaas wuxuu u gudbinayaa dunuubtii saqaa'irta ahayd, dembi sakiira ayuu u gudbinayaa. Kii sakiiradaha hadduu sii gudbana, xaaraamta kabiiradii u dhiibaya. Kabiiradii hadduu u dhiibana, inuu gaalnimadii marka dambe dembigu u socdo, marka dambe qofka gaalnimo inuu gaarsiiyo ayay halis u tahay. Marka acaadana Allahu min alkufri walnifaaq. Waman waqaca fi shubahaat, qofka shubahaat ku dhacana, waqaca fi lxaraami, xaraam ayuu ku dhacay. Ka raaci wahuwa isaguna ka raaci, mihaal cadow nabigu siinaya sala Allahu alayh wasalam. Ka raaci waa xoola raaci oo kale, qofkii xoolaha raacay oo kale, qofkaas oo shubahaadka ku dhacayo oo kuu mithaalinaya. Wahuwa isaguna ka raaci, xoola raaci oo kale wey. Raacigaasoo yarcaa ilaaliyo xoolihii xowlalximaa, seerihii meeshii la seereeyey gaararkiisa ku raaca. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu daaqo fiihi dhexdiisa. Yacni maxay tahay? Waxay samayn jireen boqorrada waxay samayn jireen, ninaa wuxuu leeyahay dhulkaas boqor waay, anaa dhulkaas seeraystay, xoolihii soo gala dhulkaas iyaga dhan waan dhacayaa, anaa qaadanaya. Dhulkaas xoolo soo geli kara madax, neef alla neef soo gala anaa qaadanaya. Dadku xoolahooda waa la cararayaan. Markaas dadku maxay samaynayaan? Xoolahooda waa la cararayaan. Marka meeshii oo seerihii naftiisii yaa gaararkiisii naq ayaa ilaa dadku xoolihii waa kala carareen. Nin walba xusii xoolaha guysa meesha inta gala yaan lagaa qaada, yaan lagaa dhicin. Markaas xoolihii la carar, xoolihii markuu la cararo la fogaaday, maxaa dhacay markaas? Ninkaani xoolihii la soo dhawaaday wuxuu yidhi seeraha geli maayo, meesha la seereeyey aniga ma gelayo, laakiin dhinacyada ka daaqaya, dhinacyada oo ku hareeraysa oo naqa badan ayaa ka daaqaya. Qasab waxaa xoolihii miyuu xakuma isagu? Haddii riyaal ka timi riyaalka qasab marka dambe waa gelaya meeshii. Meeshii mar hadduu galana xoolihiisii waa dhacay. Macnuhu waxa weeyaan shubahaadka qofku hadduu badsado oo shubahaadka uu galo, xaaraamtiin waa ku dhacaya, u daahi maayo. Macnuhu waa saas. Waman waqaca, qofka dhaca, fi shubahaati waqaca fi lxaraam, xaaraamtuu ku dhacay. Ka raaci wahuwa isaguna ka raaci, xoolo raaci oo kale wey, oo yarca raaca xowlal ximaa, seerihii gaararkiisa ku raaca. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu daaqo fiihi dhexdiisa, ximihii inuu daaqa. Alxima bimacna almaxmiyi wey, waa midkii la seereeyey. Markaasuu yidhi alaa wa ina likulli malikin, boqor kasta ximan seere ayaa u sugnaaday. Boqor kasta muxuu leeyahay? Seere oo seeraystay uu yidhi yaan meeshaas la samaynin. Alaa wa ina xima Allah, ilaahay ximihiisuna maxaarimuhu wey. Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu seereeyana oo yaan la gelin uu yidhina waa xaaraamtiisa, wixii asaga uu xarimay wey. Alaa wa ina xima Allah, ilaahay ximihiisa seerihiisuna maxaarimuhu, waxyaabihii isaga uu xarimay wey. Oo qofka gala waa qofkaas, qofka xujoobay oo seerihii galay waa qofkaas. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka dhexdiisa buu yidhi, mudqatan baa ku sugan, mudqatan cad yaroo hilib ah, cad yar oo hilib inta lacalliyo akra biqadru maa yumdaq min allaxm, in yaroo hilibo inta lacalliyo la eg oo kale iyo qalbiga qofka ku jira. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka dhexdiisa mudqatan cad yar ayaa ahaaday oo hilib ah. Idaa salaxat, wadnaha loo jeedaa qalbiga, idaa salaxat hadday suubanaato mudqadaasi, salaxaljasadu, jasadku waa suubanaanaya kulluhu. Haddii qofka qalbigiisa nuurayo oo nuur ilaahay geliyo oo u ilaaliyo, wasakhda ka dhaco, cujbiga iyo kibirka iyo namiimada iyo balaayada iyo beensheegga iyo xiqdiga iyo xasadka, hadduu qofku iskaga fogaado qalbigiisu waa nuuraya. Marka qalbigiisu nuuro, xaaraamtao dhan saa ka fogaanayaba. Saasuu nebigu kugu baraarujinayaa. Wa ina fi ljasadi mudqatan baa ku sugan, cad yar oo hiliba. Idaa salaxat hadday suubanaato, salaxa aljasadu, jasadku waa suubanaanaya kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadat, mudqadaas haddii fasaadana, fasada aljasadu, jasadku waa fasaadaya kulluhu dhammaantiis, jasadku dhan baa fasaadaya. Alaa wahiya alqalbu, mudqadaasi waa xagee? Waa qalbiga. Alaa wahiya iyadu alqalbu, qalbiga wey. Waayahay, marka arrinka sida sharcigu u weyneeyey qalbiga, laabaha sida loo weyneeyey laabaha, waxaa la rabaa qofku inuu qalbiga aad u nadiifiyo, xumida uu ka nadiifiyo, wax xun oo dhan uu ka nadiifiyo. Alxadiidu athaani can Anas bni Maalikin radi allahu canhu. Marka xadiidka hadda muxuu ku saabsan yahay? Waxa weeyaan qofku inuu haddaba iska ilaaliyo xaaraam, iska ilaaliyo xaaraam, inuusan cunin xaaraam, inuusan cabbin wax xaaraama, inuusan cunin wax xaaraama, inuusan cabbin, iska xalaasha cad inuu ku ekaysto, xalaal cad Oo daliilkeedu cad yahay inuu ku ekaysto, xaaraamtan iska shubahaadkan iska ilaaliyo. Ujeeddada xadiidka haddaa meeshaan loo keenay waa taas. Laakiin xadiidku waa xadiis aad iyo aad u weynin badan. Xadiidku waa maxay? Xadiis aad u weynin badan wey. Alxadiid athaani can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: anfajnaa arnaban bimari Dahraan. Anfajnaa waan raacdaynay weeyaan, waan horornay oo waan raacdaynay, waa ceyrinay arnaban bakayle, bakayle ayaan raacdaynay bimari Dahraan. Maru Dahraan waa meel Maka u dhow, Maru Dahraanta. Fasaca alqowmu, qoomkii waa ordeen, waxay ka daba ordeen maxay? Bakaylihii. Falaqabuu, way noogeenoo waa daaleen dadkii, waa ay daaleen, way daaleen dadkii markay bakayluhu orod dheeryahay, waa daaleen dadkii. Falaqabuu, way daaleen. Wa adragtuhaa, aniguna waan haleelay, waan soo qabtay. Wa adragtu, waa ka daba tegaya. Wa adragtu, waan haleelay, haa bakaylihii baan haleelay. Faakhadtuha, waan soo qabtay. Faataytu bihaa, waxaan ula imid Abaa Dalxata radia allahu canhu. Anasaa dhahay radi allahu canhu, intaan soo qabtay bakaylihii yaan Abu Dalxata ula imid. Fadabaxaha, waa gowracay. Wa bacaa, waana diray ilaa rasuuli sal allahu alay wasalama, nabiga ayuu u diray biwarkiha, sinteeda, sintii oo bakaylaha ayuu u diray, iyo wafqidayha, labadeeda bowdo. Faqabilahu, wuu aqbalay nabiguna sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna hee wuu aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: anfajnaa, waan raacdaynay oo waa kicinay arnaban bimari Dahraan. Fasaca alqowmu, qowmkii waa ordeen. Falaqabuu, way daaleen. Wa adragtuhaa, annaba waa ka daba tegey. Fa akhadtuha, waan soo qabtay, bakayli baan soo qabtay. Fa ataytu bihaa, arnabkii waan ula imid Abaa Dalxata radia allahu canhu, Zayd ibnu Sahlin Alansaari, oo zawju waalidati Anasin ayuu ahaa. Zawju waalidati Anas, Anas hooyadii ninkeeda ayuu ahaa. Fadabaxa, wuu gowracay Abu Dalxata, waa gowracay radi allahu canhu. Wa bacaa, wuuna diray ilaa rasuuli lah sal allahu alay wasalama biwarika, sinteeda ayuu u diray, wa fakhidayha, iyo labadeeda bowdo nabigu u dhiibay. Faqabilahu, nabigu waa aqbalay sala allahu calayh wasalam. Yani meesha maxay kutusaysaa? Bakaylo inuu xalaal yahay, xalaal dayiba, oo wuxuu tusinaya in la cuni karo oo lagu intifaaci karo cunid iyo si alla sida la doonaba. Meesha waxaad ka fahmaysa haddana ugaar inta la ugaarto in laysu hadiyeeyo, dadka loo hadiyeeyo, hadiyadii oo la aqbalo. Faa'iidadaasoo dhan xadiiska waa ku wada jirtaa. Alxadiidu athaalith can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma annaha qaalat: naxarnaa, waan gowracnay, calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam farasan, faras ayaan gowracnay. Faakalnaahu, waan cunay. Zamankii nabiga sala allahu alay wasalam faras ayaan gowracnay, faraskiina waan cunay. Meesha maxaad ka fahamtay? Farasku inuu xalaal dayiba yahay oo maxaad maarata uu xalaal yaho, la cuni karo sida xoolaha kale oo kaleba. Wuxuu ka mid yahay ma'kuulaatu laxmi kuwa la yidhaha, hilibkooda kuwa la cuno ayuu ka mid yahay. Naxarnaa, waan gowracnay, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay slam zamankiisa ayaan gowracnay, farasan faras. Fa akalnaahu, waan cunay buy, waa cunay. Alxadiid wa fii riwaayatin: wanaxnu bilmadiinati, anagoo magaalada Madiinad ku sugan, Madiinan joognay markaas, yani meeshii la joogay riwaayadana ku faa'iidaysay. Wa fii riwaaya: wanaxnu bilmadiina, annagoo Madiina joogna ayaan cunnay waay oo aan gowracnay. Alxadiid araabic can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, waa diidey, can luxuumi alxumur, dameerihii hilibkoodii ayuu nabigu diidey. Xumurtii alahliyati, ahliga loo nisbeeyey, dameeraha ahliga, kuwan biyaha lagu dhaansado oo dadku ay wax ku qaadqaataan oo magaalada jooga, xumur alinsiya la yidhahdaa ama xumur alahliya waa la yidhahdaa. Waa dameerka dadka ku dhex nool oo dadka wehelsada. Maxaa looga ixtiraasayaa? Alxumur alwaxshiya waa dameerka duurjoogta ah, kaasi waa xalaal, kaase waa xalaal, waa dameer farowga mid kale xalaal wey. Laakiin waa xaaraamta waxaa weeyaan waa dameerkan oo biyaha lagu dhaansa, xaaraan wey, lama cuni karo isaga. Marka nahaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, waa diidey, nahaa, waa diidey, can luxuumi, yani can akli luxuumi alxumur, dameeraha hilbahooda cunideedii buu diiday, xumurtii alahliyati. Laakiin hadday noqoto xumur alwaxshiya, xumurtii alwaxshiya, taas waa xalaal. Marka saa darteed alahliyati kugu qeydi. Waadina, wuu idmay nabigu sal allahu alayh wasalam fii luxuumi alkhayl, fardaha hilibkoodana nabigu waa ruqsiyey sal allahu alay waslm, waa idmay in la cuno fardaha hilibkooda. Labadan xadiid maxay daliil u yihiin? In fardaha la cuno inay bannaan tahay. Fardaha waa la cuni, hilibkooda waa xalaal, waa la cuni karaa.
Marka waa saas wey. Waayahay, walimuslimina waxaa u sugnaaday waxdahu, Muslim oo keligiisana wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: akalnaa waan cunnay zamana Khaybara, zamankii Khaybar, alkhayla fardihii baan cunnay, wa xumra alwaxshi, dameerjoogta, duurjoogta dameerkeedana waa cunnay. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can alximaari alahliy, ximaarka ahligaa nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Alximaaru alahliy waa diiday, amaa ximaaru lwaxshiina nabigu waan cunnay buu yidhi, dameer faraskiina waan cunnay, nabigu nooma diidin, bal waa naloo ruqseeyey, ruqsa ayaan ku cunnay. Marka waa saas wey. Marka meesha maxay ka fahamtay? Dameerka magaalada jooga lama cuni karo oo wax lagu dhaansado, wax lagu rarto, wax lagu waxaysto, laakiin dameerada oo duurjoogta ah waa la cuni karaa, oo dameer farowga la yidhaahdo shaqa iskumana labay kala yihiin. Alxadiidu alkhaamis can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: asaabatnaa majaaca. Cabdillahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: gaajo ayaana asiibtay buu yidhi. Asaabatnaa waxaana asiibtay majaacatu, gaajo ayaana asiibtay, layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybar gaajo ayaana asiibtay. Falamaa kaana yowmu Khaybar, maalinkii Khaybar markii la gaaray, maalinkii Khaybar markii la gaaray, waqacna waan dhacnay filxumur, dameerihii aan ku dhacnay, dameerihii alahliyati ahliga ahayd waan cunnay. Dameerihii intaan soo qaadanoo gowracanayaan karsannoo cunnay. Waqacna waan cunnay mahay, waa karsannay. Waqacna waa dhacnay filxumur, dameerihii baan ku dhacnay, xumurtii alahliyati ahliga ahayd. Fantaxarnahaa waan gowracnay. Falamaa halat, intaan gowracnay ayaan karinay. Falamaa halat, markay kartay, bihaa biluxuumi alxumur, dameerihii hilbahoodii markay la kartay, alquduuru dheryadii, dheryaalkii markay la kareen, naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam kiisa dhawaaqa ayaa dhawaaqay. Nabiga mid uu soo diray baa dhawaaqay yacni. Naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam munaadigiisii, kii xaggiis ka hadlayay oo nabigu soo diray ayaa dhawaaqay. Muxuu yidhi? An akfi'uu, daadiya, alquduur, dheryaalka, dheryaalka leexiya, daadiya wax ku jira. Yacnii lianna dameerahan insiga, alxumur alinsiya aw alxumur alahliya, waa xaaraam, waa najaaso. Mar haddii nafta ka baxda najaasay noqonayaan. Marka waa saas. Masaa darteed wuxuu yidhi quba ayuu yidhi oo daadiya, an akfi'uu, daadiya, alquduura, dheryaalkii waxa ku jira daadiya. Wa rubamaa qaala: walaa ta'kulu, ha cunina, min luxuumi alxumur, dameeraha hilbahooda xaalo uu ka mid yahay, shay-an waxba ha ku cunin, wax ka mida hilbaha dameerahana ha cuninina buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Hilbaha dameeraha wax ka midana ha cuninina. Meesha waxaan ka fahmnay dameerahan oo caadiga hilbahoodu waa xaaraam. Alxadiid asaadis can Abi Thaclabata, Abu Thaclabata Alkhushaniy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa xarama rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka ile baa xarimay, luxuuma alxumur, dameerihii hilibkooda iyuu xarimay, xumurtii alahliyati ahligeed, xumurtan ahligaa hilbahooda nabigaa xarimay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.